Aroorya suuban dadka Soomaaliyeed meel weliba dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad. Waa subax hore, waxaan ku guda jirnaa shaqadii dhulka New Muqdisho ee jidad bixinta. Markaan aad ujeedaan, waxaan dusha ka saaranaya cagaftan jidadka bixinayso. Waxaan doonayaa qaabka uu dhacayo ama shaqadan loo qabanayo, anigoo dhexda uga jiro gaarigan ama cagaftan in shaqada la qabto. Qaybaha dambena waxaan idinku tusi doonaa dhulkii gadaasheenna aan ku soo falnay oo aan jidka ka soo bixinay. La socod wanaagsan. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inay isleeyihiin, tolow shaqadaanu maxay tahay, maxay natiijo leedahay, maxay horumar leedahay? Waa kuu sheegayaa ee natiijada ay leedahay maanta maahan ee waa berri. Waxaad maanta beerato ayaa berri kuu soo baxayo. Annagu maantay halkan ayaa waxaan ka beeranay dhul, waxaan doonaynaa inuu berri noo naqdo wixii aan mustaqbalkeenna ku hagaajin lahayn, insha Allahu tacaala. Ila soco, waa Cabdulaahi Khayraad oo kule. Haddii danu kaaga jirto dhulka guusha iyo ninka ganacsiga Soomaaliya ee New Muqdisho, nambarka profile-ka ee hoos saaran igala soo xiriir wixii faahfaahina oo dheeraada si aan kuu siiyo, insha Allahu tacaala. Mar haddii adaan doonayn inaad New Muqdisho dhul ka iibsato, waqtiga ha iska lumin, saacad ha iska qaadin, yaan waqtigu kaaga dhammaanin. Iska fiirso oo keliya. Haddii aad doonayso inaad mustaqbalka berri adiga, ciyaalkaaga iyo kuwa kasii dambeeyaba ay guulaystaan, maantay dhulka jaaniska ah ee New Muqdisho ayaan kugula talinaya. Weliba waxaan aad iyo aad kuugu sii sheegayaa in aad ka fogaato dhulka aadka iyo aadka ugu dhow garoonka New Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Markii laga shaqa bilaabo dhulka garoonka New Muqdisho meel u dhow haddii aad soo gasho, waxaa laga yaabaa inaad xayndaabka ilaboorka soo gasho. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha berri dan guudaad gashay. Waxaan kugula talinayaa dhulka New Muqdisho haddii aad dhulka iibsanayso inaad xoogaa ka yara fogaato, dhulka geed kale aado. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Markana waxaan idinku jeedinayaa dhulkii aan soo falay, wadooyinkii aan bixiyey waa nakanaa. Haddaba wadadan aad u jeedaan, gaariga anigoo dusha ka saaran ama cagafta ayaa wadadan la siimiyey. Waxaan idinsii tusayaa dhulka quruxda badan ee ninka la yidhaaho New Muqdisho sida uu u kala yaallo. Dhul waa dhulka caynkaana oo waa dhulka geedka leh, dhulkii goofka hebel hebelaa la yidhaah. Dhulna waa dhulka deexdaa oo waa dhulkii ninka la yidhaha dhulkan geed kale wejigiisa ku aadanaayo qofba ay jiha ahaan u yeelanayso. Haddaba maanta dhulkan waa goofka hebel hebel, waa dhul la yaqaano, dan guud ma ahan. Hadhowtina waa guusha berri. Waa ujeedaa mootafeekoona lagu tegi karaa haddii aad u baahato, gaariyaad ku tegi kartaa haddii aad u baahatana. Waa ujeedaa nimanka mootay wataan. Bal haddaba waxaan idin leeyahay, anigu maanta shaqadan ayaan qabtay, waana sii qaba doonaa idamka Ilaahay. Soo dhowaada. Nambarku profile-ka u saaran yahay waa Cabdulaahi Khayraad oo kule dhulka guusha iyo ganacsiga Soomaaliya maanta waa New Muqdisho. Bye bye.